Warar farxad le baan ka arkaynaa hadda.
Ah, warar farxad leh, adeer. Xagga Etoobiya waxaa la xidhaa layidhi safiirkii Soomaaliya u fadhihi jiray. Arrintaa meed maqasheen?
Ma maqal, ma warkaanu ma maqal. Haddaan Facebook haddaan furay, media ba haddaan soo galay.
Haa.
Maxaa lagu xidhaa?
Soomaaliya u fadhihi jiray bale ayaa Ardisababa lagu xidhaa ayaa mediaha imika meelaha la marmarinayay.
Maxaa loo xidhan lee?
Yaa adeer?
Maxaa loo xidhan lee?
Wallahi adeer, wax ma sheegin waxaas, beenta waa xaaraane. Waxaanad maqalina sheegta waa qalad.
Anu ma maqal warka. Haye.
TikTok imika la wareejinayaa.
Haye.
TikTok la wareejin ninkii Soomaaliya u fadhihi jiray oo la oran jiray baa layidhi maqan Jamaal ma la sheegay.
Jamaal ayaa ma waxaad sheegaysaa, ma waxaad sheegaysaa ka Ethiopia, ma kii Ethiopia u fadhiyey Pakistan baad Hee.
U fadhihi jiray, haa. Soomaaliya.
Ha.
Safiirkaasaa la xidhay baa la sheegayaa.
Ma Soomaaliya lagu xidhay mise safiirka Ethiopia la xidhan leedahay?
Ardasababa, Ardasababa may, waa kii Etoobiya u fadhihi jiray Soomaaliya.
Iyaa Addis Ababa lagu xidhay?
Haa.
Oo waa safiirka Ethiopia un isagu?
Haa, waa safiirka Etoobiya.
Oo Ethiopia xidhay?
Haa.
Ma maqal wallahi warkaa, maana maqal warkaas.
Haa, suuqay wareejinayaan, ma aqaano inay runta inay beenta, ma garana.
Waayda Ethiopia horta kolley maaragtay, no, ma dhici karaysaa, ma dhici karayse. Horey lagama xidhay qofka haddii lasoo qabto, xitaa horey looma xidhay, maaragtay.
Haddii kiis hore jiranoo la daba socon.
Waa la sheegi lahaa, mar horaa la sheegi lahaa haddii aan maaragtay kiisas waxa lagu hayo. Media ay saar lahaa, inay sii sheegi lahaan, hebel baa saa loo haystaa bay odhan lahayn, ma ogtahay? Laakiin kusoo booto kuma xidhayaan, kusoo booto uun saa uma xidhayaan. Ma ana maqlin anigu warkaa, ma ana maqle, bal waan Bal waan eegaynaa insha Allah, waan eegaynaa insha Allah.
TikTok ay wareejinayaan saaka.
Aqli muxuu ah aqilka miya?
Waan ku dhowahay.
Hay.
Waan ku salaamay.
Waa lagaa qaaday.
Marka Axmedow, waxaad ka hadashay Canfar baad ka hadashay iyo Jabuuti.
Hay.
Oo Canfar Jabuuti ay ku leynayso in xuduudda Ethiopia.
Sax.
Dad Canfar oo in degan adigu yani xuduudda oo ay daroonada maarata Jabuuti ku garaacayso.
Shalay tole, haa.
Marka waad ka soo horjeeday.
Oo de waay ma waay maxaa shicibka Camarta loo garaacay?
Dhowr jeerna waan ku dhex maray markaa qabiilada Soomaalida kala dhigtaa moogta. Aniga waqooyiyan.
Waryaaheen, waqooyi iyo mee cirkaba ahaa oo waxaan ku yidhi aduma waxaad taageersanta ina dad drone lagu laayo shacaba.
Hooyo xageeba la yidhaa?
Oromadu waxa weeyaan, Oromadu wax aamus hodanay muurka yar gal, ninkan Axmed baan la hadlayaa.
Wana dhaaf aabbaha iyo Oromadu waxa weeyaan ku yidhi bal qashinka daawo, bal ciyaal maati oo la laayay buu kuyuu taageersan yahay, ka waran? Ruux ma xoolaha waxani?
Ilaahay baa
War maadan bani aadamnimo lahayn? Miyaadan bani aadamnimo in yarnaba lahayn? Laakiin Canfar way ka argoosan doontaa, iska dhaaf. Ha, waqooyi baan abi kule, waa nin ciisaa weyn, waqooyi baan Waa lagaa qaaday.
Waan ku salaamay adeer.
Haa, waa Ciise de, waa Ciise halkaa jooga.
Way wada bukaan.
Midharka halkaa ku jira weeyaan.
Ay.
Hay.
Itoophiyaan dhex jooga oo warra Itoophiyaa.
Hay, Ethiopia isra.
Warra Itoophiyaati afaan Oromoo yoo beektan sun.
Nin beeka afaan Oromoo tifuufin.
Adaama.
Adaama jir. Okay, Adaama jirtan.
Laakiin Soomaali baan ahay.
Okay, Soomaali baad tahay, Adaamaad ku nooshahay.
Afka aad u garan mahaya, af Oromaan ku hadli.
Dee af Soomaaligii ma jir. Soomaaliya waa kaa daawada daada inaan waa niga gobsanay annagu.
Yar waan garan.
Oromadu inay niga gobsan tahay, eeg, Oroma inay gob tahay wataa waa gabadh Soomaaliyeed oo maaragtay af Soomaaligiina aan garanayn, af Oromay kugula hadla. Ittifufi afaan Oromo ittifufi.
Haya, ittiin fufaa.
Haya.
Wanni kee kanaan dura illee dhaggeeffachaatiin ture live keeti.
Haya.
Ani amma yeroo hunda gaafii natti ta'a yeroo maraayyuu hawta area keessa Somaaleen jirtu tuni warri Jaarsoo Arab dhiyoo tanallee ka warra kaaniin wal lolan.
Haya, Isaaq, Isaaq, Isaaq.
Somaalee dir Somaalida dir la yidhaahdo.
Haya.
Maxay ogaadeen kuna maaliif jibban?
Ati wada go'adeeni.
Seenarra laallaan.
Gabar reer Cabdillah noo timida barsuga adduunyada Ilaahay waraa ma Qoyga ati wada warra Abdulle, ati warra Abdulle.
Na dhagaye. Na dhagaye. Ani warra Abdullee laakiin maal si fakkaate dhoobiraan nu dhale beeytanani.
Nin beeqa, nin beeqa, nin beeqa san warra Abdulle bara Arsi, warra Abdulle Arsi dha bara.
Akkoon lakki akkoon teene dir dhoobiraan nu dhale.
Haya.
Kun dhugaa.
Ee dhugaa.
Haya, kanaafuu nu walitti jirra.
Haya.
Somaaleen Somaaleedha.
Lakki Poolitikaa bar wal dhidhiibu jirraan beektu ati dubbii siin galle laalammaa.
Bakka san amma na argatte. Bakka na deebiste amma.
Amma akka nurratti roorrifnetti kafira achi dhidhiibu jirraa bar beektaati dubbiin adawwummaa miti. Dubbiin diinummaa miti, dubbiinii bar. Sii galtee?
Deebiste amma duuba amma maal barbaade si fakkaate.
Haya.
Ummata
Warra sugnaag ree Abdullahi hadlaysee saa.
Jidduutti Laal, nu lamaan jidduutti ummata hawdi eriyaa kanaa fi ka Ogaadeniyaa kana jidduutti sirdoon baadhatu yaallu.
Haya.
Soomaali baa lagu hadlayaa.
Haye.
Oromo lagu hadlayaa af Soomaali.
Sirdoon.
War gabadhu waa Soomaaliyada sugdi af Soomaali ma garanayse ma toogna gabadhu waa Daarood ma garanaysa afka Soomaaliga waxay ku nooshahay Adaama.
Waxaan idhi
Haye.
Sirdoon baa na dhex joogo baan u malay.
Haye.
Akka ilaalcha kiyyaati ummata lamaan kuni inayna mid noqonin baa la rabaa.
Maya dee eeg waxa weeyaan reerkiinii baa laynaya dadka ma ogtahay waayo askar bay wada noqdeen.
War waxaan niyo anaa hadlaya ma hadli kara hal mar. Qoftaan ma hadaarada og tahay.
Duuba amma kililka alaabaa kililillee yoo fudhanne ta Somaaleellee gubbaarra jirti. Ta Somaalilaandillee gubbaarra jirti.
Dhuga. Haya.
Baandiraa lamaanuu qabaami. Buluu kun korfadhiya.
Haye.
Hoosana waa keessa Somaliland.
Kolkaad waxaad leedahay waxaad leedahay ogaadinka ayaa la taabsan baad leedahay.
Eega Lamaanuu represent godha. Baandiraan kun lamaanuu represent godha.
Waqtina qabne.
Duuba maaliif ol loltan maaliif tokko hin taanedha ani gaaffiin kiyya.
Siifin kan naafa jaan. Lakki lakki wanni laal maal ta'e rakkinaa jira. Tufufi.
Yoo waltaan argatte diinallee mo'achuu danda'an. Yoo Lanaga qaadan hayya.
Ay, galatoom. Galatoome addeeti galatoome.
Dhulkeenna lanaga qaadan hayya.
Kaltoo galatoome ati dhulkaan kee Adaamaadhaa dhulkaafam ati dhulkaan kee Adaamaadhaa dhulkaafaf kan feetaati. Ati dhulkaa kee ni jirtaami. Ati Adaama jirta Adaama qabda amma.
Obboleetti.
Ishi.
Naannoo kam dhalatte? Dhaloonni keessa.
Adaama.
Ani waa reer baali baanahay walaalo.
Ahaa, baay'ee dhalatte.
Haa.
Afaan Oromoo dubbachuu jira, afaan Somaalee beektu afaan Oromoo asii.
Ni beekti afaan Somaalee afaan Somaalee beekti.
Walaalo.
Afaan Somaalee haalaan beekti.
Amma afaan Somaalee kan kuleettu maaliiti afaan Somaaleedha.
Bara akkanuma wanni dhagaa isin dhaloonni sii Somaalee.
Oromoon kun dhaha. Oromoo keessa guddadhe.
Dhaloonni sii Ogaadeeni.
Wayyaa ani dhiiga egaa Somaaliyaa hee. Dhiiga egaa Somaaliyaa mooyyan Oromoon kun dhex koray. Aabba iyo iyagoo waa Soomaali.
Oo Soomaali maa waxaad tiri reer Cabdillah nahay baa tiri.
Haade.
Okay, muud yara garhay ninkan hadle jaara Oromo.
Wallahi waa runta ni ogaadeen.
Salaamu alaikum.
Alaikum salaam.
Salaamu alaikum.
Alaikum.
Waalaikum assalaam. Waalaikum assalaam.
Sida akka jaaniskaa walii faraqaa walii kannitanii naa kannitanii ammaan seen isinin salam.
Jaarraan jaarraa Oromoo jaarraa Oromoo dubbadhu.
Ayyee.
Ayyee.
Ani jalqaba irratti Ahmad dubbii jalqaba waa'ee makanisaa fi Cinaaksan diida waa dubbatan. Dubbiin yeroo hunda dugda namaa hooquurra ifiifis hooqachuun bareeda beektaa?
Dhugaa.
Namaa dubbachuurra. Ifiifis dubbachuun bareeda.
Haya.
Namni yoo hin dubbanne, namni yoo abbaan iyyitaa ollaan namaa dirmata.
Haya makkanis yoom jaaran kunoo amata afuriif deemti. Waa Fooqii takka agarre karaa takka illee agarre daandii takka illee kan jaaran agarre.
Yoo ijaaran hin jaaramne dhugaa. Ee, dhageeffadhu, dhageeffadhu. Laal, ati iyyitee miti. Ati iyyuu qoftiin bu'aan qabu.
Haya.
Saba jaarameetu nama jaarameetu waan gaaffii akkasuma.
Haya. Haya.
Siigalee dura akka uummanni naannoo saniitti ijaaramuu qaba.
Haya.
Akka uummata Harargee ijaaramuu qaba. Uummati fiifuu kara kara fiigu jira. Eenyutu garagalee lolan. Amma mootummaan nuti fakkii.
Mootummaan Oromiyaa baajata baaftee kafaltiini Cinaasanii fi makaniisuu baajanni kun eessa dhaqe?
Kanaaf hin yoo jira kana gaafachuudhaaf yoo ati ijaaramte malee namni waan sii godhu hin jiru hin jee wanni san karaa.
Baajanni kun eenyu eessa dhaqeen siin jaabarani? Goda keessa seenamoo namaa nyaachuu jira moo maaliif hospitaali takka hin jaaramne maaliif iskuulli takka hin jaaramne waa takka hin qabdu maali dubbiin tuni?
Kaadiree nyaatamaa siin jee bara. Wanni kun yoo uummanni naannoo sanii ijaaramee.
Amma dhageeffadhu jaaramaaf jinni dhiisi. Oromiyaan hundi hin jaaramne adeero.
Mootummaa ijaaru jira malee Oromiyaan eenyu ijaarama? Dachii tanarraa kaa'u Abiyyi fitnaa meeqa harkaami? Nuti nama dachii nurraa kaasee waa ijaarullee dhabnee bara adeeroo. Mootummaa biyya ijaaru jira malee namni biyya ijaaru hin jiru.
Hin jiru yaa. Qaadiree
Mootummaan biyya namaa mana namaa buqqiftu manneen jaarsoo maaliif hin buqqaafnee fooqii irra hin ijaarre?
Kanaan dura jira baranis. Ammoo waan
Duuba uummanni wal jaaree jechuu jirta bara. Uummanni wal jaaree maal godha? Mixaatis haa kennu. Maal moodeessa? Waan hin taane nu odeessina. Mootummaatu jaaru jira biyya tana. Jimmaa agartee turte. Abii afaan isaatiin dubbate. Gaafaan uummata irraa kaasu san na jibbaa turanii garuu har'a na jaalatanii jee. Egaa har'a fooqiitti ijaare bakka sana. Okay, nuti cinaasan nama nurraa jiisu guutuma siitu lafa kaayuu feena. Eenyu nu godha? Abiyyi nu godha? Warri as jiru baajata mootummaa nyaachaa jira. Waa takka isbitaala kan takka ijaaruu dadhaban. Ambulaansii takka hin qaban. Mee dhageeffadhu. Daandiin takka hin jirtu. Bututtuu waliin taane adeero. Sani nu jaamsu jiran makaniis jaaniiti Facebook irra gabbaasaa jiran. Maal gabbaasan? Owroota qamadii faa nu garsiisan. Nuti qamadii gaafanne. Biyyi tuni mee magaalaan tuni karaa haa godhattu. Daandii godhattee, fooqii godhattee, waa meeqa godhattee haa taatu. Qamadii nu garsiisan. Makaniis qamadii Shamalis dhufee qamadii keessa dhaqa. Kaan kan Abii dhufee qamadii keessa dhaqa. Garuu uummanni Jaarsoo ambulaansii illee hin qabu. Hospitaala hin qaban, iskuula illee hin qaban. Mana barnootaa takka illee hin jiru. Duuba okay, galatoome adeero, galatoome Faisal, galatoome adeero, Faisal Galamsoo. Haa, ku soco.
Haya, dhimmi haasa'u jirtan kan waa'ee Somaaleetirraa immoo.
Atis gaa waan hin taane hin odeessinii si gadi hin darbin laa waan hin taane as dhuftee waan hin taane odeessin. Maal odeessaa jirraan amma? Somaalee maaltu nu naqanne? Waa'ee Somaalee?
Waan feetu irraa deemu gurbaa.
Waan feeturraa osoo hin ta'in gaa dhimma isin irraa haasoftan hubachuun rakkisaadha.
Galatoome adeero, galatoome. Amma yoon hubanne ilaa ammaa takka illee hubachuu hin dandeessu. Ah, sani yoon maal odeessaa jirra? Makaniis odeessaa jirra bara. Maaluma odeessisa gurbaan? Yoo hin beekne sinaaf hin galle jii. Uummanni Jaarsoo daandii hin qabanii, hospitaala hin qaban, mana barnootaa hin qaban, harree waraaba cinaasan. Har'a uummanni baambaa irraa dhugu. Garuu nuti harreetu waraabaaf qabbannaa dhaqanii harreen waraabdiif. Yaaboo nuti akka dhabnee jirra Jaarsoo yoo taane akka hin qabnu yoo dhugaa feetan. Waa takka wani qabnu jiru. Ammaas makaniis itti ta'an makanismee amata 4 takka illee hin ijaaran. Maaltu ijaaramee makanis waan takka mee armee hospitaala kana ijaarree wayii nuun jaanii, mana barnootaa kana ijaarree wayii nuun jaanii. Silaa akka kiyyaa cinaa sanaarra silaa international airport qabaachuu turte silaa.
Sila inaada yaa sirrii.
Silaa akka kiyyaa wallaahi siin jaa. International airport san qabaachuu turte cinaa san silaarra. Silaa nama akka qabu jiraati. Sala nima cinaasaniif jaarsu uummata jaarsootiif hadoodu jiraati. Arra silaa cinaasan airportii jira silaa. Helikoptarii qubachuu hin dandeessu.
Yaa kana irraa nama hin qabnu yaa.
Khasaaraan nu naqe. Hodanay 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 warkay sii daa warkay sii daa. Hodan Somaliland maxaa cusub maaragtay?
Somaliland dee mar haddaad aragtay Faysal Cali Xuseen oo yidhi safarkii ugu wanaagsanaa ugu faa'iidada badnaana waan ku guulaysanay. Oo qoondada ciidankeeda leeyahay.
Ee Imaaraadka.
Adeer Somaliland maasha Allah.
Imaaraadka.
Safar badan bay u hadleen odayaashii shalay hore. Dee waa kuwa u jawaabay.
Waa maxay wax heesaya? Muxuu ahaa wax heesaya?
Marka adeer waa Somaliland waa israac hadda waa israacday ha israacda weeyaan magars.
Aad iyo aad. Horta shacabku waa israaceen, shacabku meel bay uga soo wada jeedsadeen.
Mar haddii midnimo lagu ballamay mudano uu suuray. Oo Milgii qaranka iyo mudantii ay joogto oo ciidamada magaca weyn badasha loo daayay weyna.
Aad iyo aad. Odaygii waxaan dhegaysanayay Buur Madow baan dhegaysanayay.
Had iyo aad siduu hadlay samad arag.
Si raganimo u hadlay maanta, weligiiba maantuba naga farxi weligiiba.
Absolutely. Iyo oday kaloo Suldaan Cismaan la yidhaaha iyo
Weligiiba anu weligiiba maantaan ku farxay odayga. Maaragtay, intaasoo dhan anu kumaana farxi jirin odayga, laakiin maanta waan ku farxay. Maaragtay, maanta uu iska soo rujiyey baasha.
Odaygu furta doonu qoraaye.
Ha, maanta aad iyo aad buu isaga soo rujiyey, runtiina weeyaan.
Waa nin raga isaguyo. Wallaahi waa qof nooloo isagu waxaan ku uri aad iyo aad magara. War ninku haddaan macsiimo kugu dilay marmar dee moogtay farta.
Haye, dhinacna nabad, dhinacna nabad baa la wadaa. Eeg eeg, nabad baa la odhanayaa, waa laguu hoosaasinayaa, hoostaa lagaaga dhufanaya. Taasaa dhibaatada noqotay, moogtay. Kolkaa in maaragtay loo doqonoobo nabad iyo waxaan lagu meeraysa maaha.
Ha ha ha.
Somaliland xuduudeeda.
Waa la ogyahay inay nabad shaqo ku lahayn.
Nabad iyo waxaan Somaliland xuduudeeda nabad iyo waxaan lagama galay, runtaa fiican ma ama way qadhaadhaan ha.
Sida kuula dhigaa baa loola dhigaa adeer.
Aad iyo aad.
Marka imika waxa weeyaan xarigood waa la qabtay nimanka. Dee nasiibkood waxay ka helaan bay leeyihiin dhulka reer saxiibo imika looga taaglayahay Somaliland. Dee bal waayahay, waxay ka helaan baynu arki doonaa.
Waxa weeyaan Somaliland xuduudeedu cid ka gorgortamaysa haba yaraatee ma jirto. Somaliland xuduudeeda taa ka yar oo xuduudda Somalilandna lagama gorgortamayo.
Adeer, Xasan Sheekha maaragtay isku toogtay isagoo ilaacad inta waraysi siiyey yidhi xuduudihii 60-kii iyo la taaban. Isagoo xuduudaba male 60-kii muxuu ku darsaday horta?
Waamuu yidhi, waamuu yidhi.
Shalay miyay ahayd goorta sibsadaraa?
Haa, sasabuu raba, sasabuu wadaaye, sasabo inuu sasabtu rabaaye dadka hay.
60-kii yaa la taaban, xuduudo 60 horta adigu wax ma ku lahay?
Xuduudaha 60-kii isagaa shaqo kulahaatee.
Shaqo kuma lahayn, xuduudaba ma lahe.
Ha, Somaliland xuduud bay leedahay la yaqaan oo maaragtay antashi.
Absolutely.
Ha, cid maaragtay ka dhaqaaqeen.
Haddaanu garanayba wuxuu ka hadlaya side effectiga uu ku yeelanayo waa dhibaata moogti, siyaasina uu sheeganayo.
Wallaahi iminka raggaa iswalwaalaya way baryootami doonaan, waad arki doontaa marka aqoonsiga lagu dhawaaqo baryaa ka soo bixi doonta. Nasaamaxay hadday odhan waayaan, waad arki doontaa. Raaligelin baan bixinaynaa hadday odhan waayaan, maalin waad arki doontaa. Intaa waxa loo laleeyahay yaan la aqoonsan.
Raallida kama noola dee, marbuu qabasho leeyahay laba markuu ninka keliya ahaa moogti. Carruurta marbay qabasho leedahay waa marka hore.
Aad iyo aad.
Marka hore wax kaa murkacdaan bas wey, wasay ka wasaad barta u dhaaftay.
Ha, saa weeyaan. Kolkaa xuduudaha waa la xajin. Xuduudaha Somaliland horta ciddii waan ku dagaalamayta naf ha ku weydo, wixii dooni ha ku weydo, inaa maaragtay loo dhinto oo dhiigga loo bixiyo xuduudaha Somaliland. Annagu maaragtay waan taageersannahay, aan laga yeelin huwantaa iyo balaayadaa iswadata. Dhagaha in lagu dhufto, dhagaha in lagu dhufto yaa maaragtay bannaan. Kolkaas Somaliland waxaan leenahay guul iyo gobonnimo. Maaragtay cadowgiina iska celiya, yaana haddee doona maqlin waxbaana gaaday iyo waxbaa sidan ahaa iyo sheekooyinkaasi hanaga dhammaadaan. Ha, adiga lagaa cabaado, adiga ha lagaa cabaado. Ha.
Waxay inta wax xeelin karaysa Somaliland way soo xeelisay, way dhamaatay hadda.
Haddee in la inaga cabaado un baan sugaynaa, wax kale ma sugayn.
Ah, barubio.
Ha, oo la yidhahdo halkaasay naga soo weerna, halkanayse nagu sameeyeen macallin. Cabaadku yuuna kala joogsan ilaa xuduudaha Somaliland la wada qabanayo. Cabaadku yuuna joogsan, maalinba maalinka ka dambeeya cabaadkoodaan maqalo. Taas weeyaan. Aad iyo aad baa umahadsan, aad iyo aad, aad iyo aad.
Because iyagaa bilaabay maogtay.
Ha.
Iyagaa bilaabay, laakiin waa lala dhamaystirayaa.
Sax.
Waa lala dhamaystirayaa, ma jirto imika doob noqosho iyo farfaraq iyo daaye iyo salaax iyo waxaas ma jirto.
Ma jirto.
Inta
Bariba haddeed ma jirto, wax la baryayaa ma jiro haddeed.
Ha, ma jirto wey.
Xuduudaha waddanka waa la ilaalin.
Ninkii la waayaa soo jiiftaa laga helaa maogta.
Aad iyo aad. Buurmadow shalay si fiican buu hadlay. Nabad anagu haddee tole aan arkayna ma jirto, nabadna iyo waxaas haddeed ma jirto, colaad baa noo ballan muu yidhi, taana way ku fiican yahay.
Ha, because iyaga odayaashoodii dee shirciyaba ayaa ku dhawaaqay maogta.
Ha.
De waan idinla qaadanay warkan baa la yidhi.
Bal ninka laga itaal badan roon yahay baa la arki doona.
Hade dad dhul aanay lahayn iyo dad aanay
Nimanka dheraga waxaa ka keenay intii yareeda Laascaanoodba waxaanoo baqbaqa ka keenay, moogtahay. Nimanku aqli male, nimanku in yaro aqli oo isku diraan male. Laascaanood bay moodayaan inay Somaliland kaga adkaadeen. Bal hadda dhegeyso, Somaliland oo u tudhaysay Laascaanood oo lahayd waa dadka yaga oo maaragtay u tudhaysay bay moodeen inay adkaadeen. Baqbaqdani halkaasi ka timid.
Aad iyo aad.
Maalinkii haddii indhaha lagaga dhufan lahaa, waxani maanta ma dhaceen, moogtahay.
Ma dhacin wallah.
Ha, nimanku indha cabsaday leeyihiin.
Kal baqday leeyihin, kala xishooda maba lahaba.
Ha, aad iyo aad. Kolkaa insha Allah waxaan leenahay Jamhuuriyadda Somaliland, ninkii ku itaalsadow adigaa maaragtay isku doontay godkii aad maaragtay ku dhiman lahayd baad soo gali.
Waraa aboo, maal jette Faisal? Faisal.
Dogongoraan na baaste reefu.
Maal itti?
Waad igu khaldantay saaxib, waad igu khaldantay markii dhoweed waad saartay anigoo hadalka diyaarsaday, ma ogtahay?
Hadalka diyaarsatada ma hadalka aan ka hadlayna adoo arkaya iyaad i weydiinaysa, dib ii weydiinaysaa, maxaa maaltaate?
Dee maaha, sidaa laguma degdeg, waad igu degdegtay, laakiin iska raalli oo anaa ku raalli gelinaya.
Anaa ku raalli gelinaya, iga raalli haw adeer, ina yar waad u egtahay.
Waayo, waay waay.
Haye, bal maaltuu jira mee afaan keenyaan dubbadhu, alagaan nu gammachiisinaati.
Oromoon jiru jira bar, maali kun biyya Somaalee jiraatichi.
Wanni jira kaa jechuun barra kuni amma wanni isin haasa'uun isinirraa haasa'u sun sirri naa ta'e.
Itti fufi. Itti fufi.
Haasa'uun sun sirri naa ta'e, akka aanaa jaarsootti yoo laalte Cinaksan qofaa miti. Ejersa gooroota na gaddeebisiilaa aalleen.
Waluma qabnu kaa aanaa jaarsoo
Aanannootitti.
Ummata jaarsoo hogga jenne bar dachii jaarsoo guutuu baannaa bar.
Guutuma siitu alaa alatti rakkina gurguddaa argaa qabdi. Karaan makiinaan jiru, namni bishaan hin qabu, rakkina adda addaatiin beelaanuu saaxilamaa jira namni. Limmata qamadiin agar qamadiin hin jirtuyyuu qamadiin.
Qamadiin karaa diidaa kana jirti.
10 deemaa jirti.
Karaa diidaa kana jirti.
Karaa diidaa kana amma qoqqotan sunu waliin geessu limmataa'u limmanni sirriitti jiru.
Okay, maali rakkinni? Okay, rakkinni.
Maaliif kililiin Somaaliidhaa bishaan makiinaan baasaniifi maaliif kililiin keenya bishaan dhaba? Maaliif kililiin keenya bishaan hin qabaanne?
Okay, maali rakkinni keenya eessarraa dhufe?
Maali kun
Tana mee nu himuu dandeessaa?
Rakkinni keenya bakka irraa dhufe shi'ibiin kaa'ee falmachaa hin jiru. Shi'ibiin humna hin qabu. Shi'ibiin
Shi'ibiin falmate dhageeffadhu. Uummanni falmatee maal godhuu danda'a? Uummanni yoo inni falmanna jaan boolisaa jiraanii tumani.
Falmatee Mootummaadhaan deddeebi'ee warri aangoo qaban, warri aangoo keessa jiru kun falmachuudha.
Warri aangoo qaban isaan mindaa Oromiyaa, baajata Oromiyaa nyaachuu jiranii, yoo uummanni keenya ka'ee, uummanni jaarsoo ka'ee mootummaa waa gaafanne jee, luu poolisitti ajajanii luu poolisiin tuma. Sanii nuti mootummaa federaalaa nama bira dhaqullee hin qabnu. Manguddoon teenya maal taate?
Akkana gaa kunoo gaa manguddooni manguddoo yaadni siituun deemuyyuu amma manguddoo fi waan akka sheeka sheekaa tana nayyamtu mootummaan Itoophiyaa Itti yoo isin bira deetti.
Haya. Lakki, sheeka sheekaa miti. Abbootii gadaa, abbootii gadaa jira bara.
Abbootii gadaa ta olii sun yoo taate suni hojii yoo hariiroo qabaattee gaa.
Maaliif tan olii maaliif Abbootii gadii tan olii san malee abbaa gadaa jaarsoon qabdi.
Dhiisi.
Abbaan gadaa jaarsoo maal ta'e?
Walumaa hin dhayne.
Abbaan gadaa jaarsoo taraa dhibbarra taraa meeqarra dhaqee jira?
Maal godhe?
Hin dhayne.
Sheekh Musaan dhaqee itti himee jira. Uummanni gurguddaan sheekottiin kabajamoon hundi itti himtee jirti. Garuu kun hin dalagu.
Akkamitti hin dalayne?
Hin dalagu gaa silaa hojjetee itti hojjechaa jira nama silaanii hin hojjetanii.
Haya, duuba amma maaltu mala?
Wanni malaa gaanuma dubbatan gaanuu sanii yoo usan ammaas numa teessi.
Shiibiin dirqin jee bahuu jeen kaa shiibii.
Shiibiin ka'ee falmachuu qaba bakka jiru.
Aboo, shiibiin hin taatu, shiibiin baana, shiibiin poolisatti Poolisa babbaasanii shiibiin akkanatti ofiin lubbuu siin kennitu.
Deebi'an gaafii isaanii.
Oromiyaan baajata kanniti miliyoona 20 kannan torbaanitti kannan naan ja'an. Mee dhageeffadhu.
20 miliyoona.
Torbaanitti.
Kaabinee nyaata boosonnaa si himati.
Duuba kabinee tana nurraa facaasu. Kabinee facaasuun taatu.
Sun kaabinee biraa hunkutu.
Duuba kabinee tun nyaachuu jira jechuun.
Kaabineedha sun kaabinee nyaata kaabineen ay aanaa jaarsoo attuun beekamaa ta'e kan Hararitti galchanna hidhaa jiru amma kan bulchiisaa nageenya aanaa jaarsoo fuudhanii Hararitti hin galchine hidhaa. Maallaqa miliyoona meeqa nyaate?
Kami inni san?
Gibiraa irraa eegan Abiyyiin amma fidee warra aanaa qubsiisee bar warra aanaatii jira amma biyya teenya keessa warra aanaa jee warra duraan di'ee ture fidee biyya keessa nu qubsiisee.
Duuba aanaan kunis isaanuma irraa barataami numa nyaataami.
Itti fufaa jiran hundi isaanii tokkuma bakka garaagarummaa qaban.
Mee
Hello.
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 War Axmed Bashiir.
Ha.
Waa ku salaamayaa, waa Maxamed Salamaana, bal waran.
Waa fiican tahay, iska waran, maxaa Saleeman ku hayo?
Waxaan ahay nin Habar Jeclo ah oo wasiir ka ahaan jiray Somaliland oo habeen dhexdaas
Kula soo hadlay.
Allah, waan ku fahmay.
May garatay?
Waan ku gartay, ii waran.
Axmedow, imika soo qolkan labadeenna maaha.
Ha, maya, labadeena maan, waa lagu jiraa dee, qolku waa la badan yahay.
Waxaan doonaya inaan gaar kula hadlo.
Dee gaar haddaad ila hadlaysid, dee waxaad iga soo wici lahayd telefonka baa iga soo wici lahayd dee.
Dee waaye, maamaad ila soo hadle.
Hadda waa media waxaan ku jira, telefonka soo mahaysid, soo garaac dee.
Aabame telefonka soo hagee.
Somaliland bal ka waran intaadan ka bixi. Somaliland waxay u egtahay hadda waxna farxad gelinaysa u egtahay.
War Somaliland waa kaaga warramaya kowdhi, laakiin waxaan kuu sheegayaa arrin very very important ah oo aanu dadkeenu ku baraarugsanayn oo muddo badan muddo badan socotay, imikana socota.
Hay, bal xagga iga soo waceen, xagga baalka iga soo waceen.
Haye.
Xagga telefonka iga soo waceen.
Jinna dhayye wayii muufii deema. Baasii shakka. Namichi kun amma waan itti himu suni. Oi oi.
Adeer, waa wasiir hore mise wasiir imika?
Wasiir hore u ahaa.
Mise waa wasiirkii imika ni kani.
No, maaha, waa wasiir hore weyn.
Wasiir hore, ha.
Ha, wasiir hore oo Somaliland weyn. Wasiir hore oo Somaliland weeyaan. Magaciisa uu sheegay dee, magaciisa uu sheegay, maadan qabsan. Okay, anaan jiraasan sidan u noqday afaanuma keenya yoo dubbanna san irra wayyaadha. Bal aan ku soconno maaragtay arrimaha telefonkiisiiba anigu waan iloobay dee, magaciisiiba waan iloobay. Kolka war haddaad ku jirtid soo wac, aduguna soo wac, aduguna soo wac haddaad ku jirtid. Mee abbaa gadaan barbaadu jira, abbaa gadaan yoon argadhe sila abbaa gadaan gaarii ture. Innillee ni sodaata, hin dubbatu, as keessaa hin dubbatu innilleen. Addunyaa rabbii tanaatu poolisiin Facebook keessaas ni jirtiinsa waan nu ajaa'ibsiisa. Uummanni jaarsoo bututtuu ta'e, wallaahi billaahi, subhaanaka yaa rabbi. Mee ummata nu gadi Jijjiga kunoo akkatti har'a bareeddu arkaa jirta, nuti garuu falti keessa taa'u jira falti. Waraa, asalaamu calaykum Yusuf, salaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Hay, maxaa haysaa?
Waan salaamay dhammaantiin.
Marka sara hadlay, kani kale, kani war buu ku jiraabe, kani muudka iska gelina. Hay, ku soco.
Inkastoona mawduuca aad kasii hadlayseen aanan.
Mawduuc xagee ka soo jeeda aduu?
Anugu waxaan ka soo jeedaa dowlad deegaanka.
Dowlad deegaanka halkee la dhahaa?
Dowlad deegaanka waxaa la yidhaha dhulka Ogaadenya.
Ha, Ogaadeniyaad ka soo jeedaa. Ogaadeniya halkee ah?
Waxaan ka soo jeedaa gobolka Nogbeed.
Nogob baad ka soo jeedaa. Hay, Ogaadeni horumarkeedu way fiican yahay oo aad bay u horumartay. Jaamacadaad dhisateen, iskuullaad dhisateen, maaragtay wixii ummaduhu ay u baahnaa oo dhan waad dhisateen. Ogaadeni niman tashaday baad noqoteen.
Aad iyo aad horta.
Laakiin Hawd Reserve Area steel board bay dhex fadhidaa.
Horta niyow, waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka ku nool dhammaantood dee waa dad Soomaaliyeed dalka iyo
Soomaalida yaa u taqaan adigu, yaa u taqaanaa Soomaalida?
Soomaali weyn baa la yidhahdaa gaar ahaan, laakiin waxaan ka hadlaynaa waxaa weeye Soomaalida dowlad deegaanka Soomaalida degan waa dad dalka iyo deegaanka.
Dowlad degaan dhegayso, dowlad degaanku soo ma ahan inuu ummadda Soomaaliyeed xaq u sameeyo oo maaragtay ummadda Soomaaliyeed cadaalad u sameeyo? Soo cadaaladii lama waayin. Calankii maalinkii dhoweed aad xusayseen ee Ogaadeen ku lahaa Hawd Reserve Area lagama xusin. Maaragtay waa lasii kala jeedaa. Daawo already way qarkay taagan tahay inay baxdo. Sow Ogaadeen iyo sow mayna burburin dowlad degaanka?
Aad baad umahadsantahay. Waxaan rabaa hadalka wax yar inaad siiso. Waxaan rabaa dad horta Hawd and Reserve Area meel gaaroo la yidhahdo anuma garanayo. Hawd and Reserve Area
Hawd Reserve Area ma taqaanid?
Oo ay hadda dadka aad sheegaysa ay gaar u leeyihiin anuma garanayo.
Okay, Ogaadeen iyo meelay gaar u leeyihiin baad garanay. Ogaadeen yaad ii sheegtay. Ogaadeen
Hadalka iga bax.
Dee ma dhegaysadee, Ogaadeeniyaba waad sheegtay.
Ogaadenia ma taqaana Ogaadenia?
Wuu yaqaan, isagu noo sheegayba Ogaadeniya kasoo jeeda isaguna le.
Adarayso, miyaa taqaana Ogaadenia?
Hawd and Reserve Area xaggee la yidhahdaa horta?
Walaal, Ogaadenia ma taqaanaa? Hasimbaristaan halkan iga jawaab.
Mapka.
Dhulka dowlad deegaanka Soomaalida la yidhahdaa Ogaadenia.
No, lama dhaho.
Haddaba adaa isu sheegay, annaga nooma sheegaysid. Maabka Ogaadenia la yidhaha, Ogaadenia iyo Soomaali iyo haddana badankeeda oo kala gaar weeye, soo kala bara haddaba cuqdada iyo cuqdada dhasha. Annaga nama xaqiri kartid.
Hadalkaan sasiino, hadalkaan sasiino.
Nama xaqiri kartid, saad noo xaqiraysaa annaga. Ogaadenia waan garanaya uu kuriya hawdri safari ma garanayo xuduudo gaaray leeyihiin walaalo, xuduudo gaaray isku jira, laba state bay kala ahayd.
Hawd Reserve Area waar waxay leedahay xuduud bay leedahay, waa wadan.
Kugu soo sheekeeyey.
Google-ka ma gashay?
Tayadaanu haysanaa, ma garata, nama xaqiri kartid.
Gabadha maxaad iigu furtay? Adaan wada hadlaynay.
De gabadhu waa ree Hawd Reserve Area de, ma garanay, adaa yidhi iyadu Hawd Reserve Area ka soo jeedaa.
Aya dooda aad qabta ka hadal marka, ayada waan ku siinayaa. Haddii kale waxaan rabaa inaan is dhegaysano kadib.
De maxaan kaa dhegaysanaa? Ma been baan kaa dhegaysanaa? Balukaadiyo waxaad imika maxaan kaa dhegaysaa? Balukaadiyo ninkaaga leh wadan dhan oo jira maba garanaya leh, kii awowgii sheeganaya oo maaragtay Ogaadeen baa la ilaahaa leh. Anigu maaragtay qabiil ma sheeganaya, adigu laakiin qabiil baad sheeganaysaa, mogtahay Ogaadeen anigu.
Horta nin dhibka waxaa keenay systemka maanta jira. Markaa nin walba waxaa laga yaabaa in uu maanta dee uu soo baraarugay oo isleeyahay dhul iyo aragti aan horay loo aqoonin samee.
Ma dhulka Ingiriisku eeg, ma dhulka Ingiriisku?
Haile Mariam fiiri, hadda markaad Mingisto aad fiiriso, dib ugu noqo taariikhda, Ogaadeen Ethiopia inay tuu sheegay Ethiopia inay Ogaadeen tahay.
Waray Ogaadeen waa lix 65.
Iyo Ogaadeen agar border waay wax la yidhahdo.
No, Ogaadeen.
Aan kaaga baxo.
65 ኪሎ ሜትር ነው እኮ፣ ምንድን ነው የምትለው አንተ?
65 ኪሎ ሜትር ከሆነ ታዲያ ለምን ay ilaa maanta adiga aad ooga cabanaysaa 65 ኪሎ ሜትር?
65 ኪሎ ሜትር ነው እኮ ኦጋዴን የሚባለው።
Adaa is caabinaya, adaa is ceebaynaya. Haddana 65 kilomitr baa Ogaadeen la dhahaa, inaad Ogaadeen ka cabata maaha, inay adigu awood iyo aragtida aad leedahay inaad la timaaday.
Tigreegu intee buu la ekaa? Tigreegu 65 kilomitr buu deganaa, Etoobiya oo dhan buu haystay oo laga cabanayey. Maaragtay hub bay soo qaateen, dirays bay soo xidheen. Tuugtii Tigreega unbaad la mid tahay adiguna.
Last 35 years intii gumaystaha lala dagaalamay.
Oo maadaa hadda waan dagaalamo odhan daa, eeg, ma xishoonaya, hadda waan dagaalamo odhan.
Iyo borderada soo galeen soo
Ada please, aniga markaa isi ha hadle usii ha madhaciye, dabeedna aniga igu xigsiy.
Hay.
Marka waxaan rabaa wax yar inaad isiiso horta. Marka koowaad horta waan wada salaamay. Anigu dood sax ah oo nadiif ah oo waaqaca jira ee maanta deegaankii hore inooga soo jiray maantana jiraan ka hadli rabaa oo Soomaalinimo. Dhulka aad leedahay dhismaha, nin walba deegaanta inta uu ka dego asagaa dhista. Markuu asagu wadaninimo daba la imaado oo uu dalkiisa, kiisa qurbaha jooga iyo kiisa gudaha jooga ee ay u diyaar garoobaan deegaanka ay ayaga degan yihiin inay wax ka bedelaan, ayay dowladda wax ka qabataa. Ninka deegaankaas ka soo jeeda, Isaaq, ma aaminsano inuu yahay nin dowlad deegaanka u dhashay. Wuxuu aaminsan yahay inuu yahay inuu dhashay Somaliland. Qurba joogta maanta, adigan laga yaabo inaad qurbaha joogto, cid kasta oo qurba joogo maanta reer Somaliland ah, dhaqaalahooda iyo maalgashigooda waxay dib ugula laabtaan Somaliland, laakiin ma gashadaan deegaanka aad hadda sheegaysa. Taa macnaheedu waxaa weeye ma aaminsana deegaanka inuu leeyahay isagu, laakiin wuxuu aaminsan yahay dulsaar inuu ku yahay. Taa taasaan kaga baxayaa. Marka hore horta adiga wadaninimada lagaa helo, la imow adigu wadaninimada iyo dalkan inaad adigu deegaankan aad leedahay aragtida. Taas markaan ka tago, Ethiopia deegaankan Ogaden keliya ayay u aqoonsan tahay ee aragti
Been baad sheeg, been baad sheeg, been baad sheeg.
Dhegayso horta, dhegaysanay horta. Intaa markii laga tago, adigu deegaanka aad leedahay aad sheeganayso maanta, maxay tahay halganka ama aragtida siyaasadeed eed u soo martay ama halganka aad u soo martay ama aragtida Etoobiya idin soo dhex martay ama aqoonsiga aad horey Etoobiya oogu lahayd eed sheegan karto? Waa nothing. Dad weligood Ethiopia waxa la yidhaahdo maalinkii dhulkan lagu wareejiyey Ethiopia ilaa yomulaada, dad ayay ka go'daa taladiisa iyo aragtidiisu. Calanka deegaanka iyo maabka deegaanka iyo dhulka deegaankuna waa mid. Adigu amni darro aad keensatay iyo aragti kale ood iska dhaadhiciso very low aha ood keentay in aad maanta dood kale aad la timaado oo tuulooyin last 35 years oo dadkani ay dagaal Ethiopia kula jireen aad borderkooda soo gasheen inaad
Aad iyo aad baa mahadsantahay. Haye, muudgal, haye, muudgal, muudgal, hay, haye, muud.
Nuud iska galanaya.
Muudgal, hay.
Muxuu kuma hadlay sida nuud iska afgaroocnimo iyo aqoon darro iyo waxaad isku darsatay inaad macaan iyo waxaad isku darsatay maaragtay iyo darbi xaqiraad iyo xaasidnimo ayaad isku darsatay. Intaasoo isku ururtay, marka isku tagtay zero bay soo baxdaa, ma garatay? Okay, taariikhda Ogaadeniya la bixiyey baan haddaba ku sheegayaa. Haddaan badow aad tahay ood geeli sidaad u raacaysay, dabeedna imaka aad tagtooga baratay, inaad anaga wax naga baro.
Uu baxsaday, ku soco.
Okay.
Uu baxsaday, ku soco.
Taariikhda lagu bixiyey 19 waxay ahayd 1897 ayaa taariikhda ay Ogaadeen iyo baxday ahayday doonteen iyagu weliba Xabashiyadu jeclaadeen Itoobiyana ku biiraan, iskood ugu biiraan.
20 jawaano sokor uu siiyey Xayla Silaasi, 20 jawaano sokor.
Annagana waa 1954. Okay, labadaa taariikhood baynu horta kala leenahay. Okay, marka lala wareejiyey annaga weliba aan weliba for good xataa nalooma wareejin weli. Annaga weli waxaan nahay dispute, waxaan ku dhahay dad yani dee dal un ammaano loo hayaanu nahay. Haddaad Hawd Reserve Area maqasho, Ethiopia for good laguma wareejin, Ingiriisku laguma wareejin. Anigu waan ka daba tegay weliba markii Ingiriisku sidaa sameeyey, way aan u samaystay baan ku uri. Baarlamaanka waxaa la mariyey Sweden baa waxaa la mariyey, Ingiriiska ayaa la mariyey. Wuxuu yidhi hadalka wuu iga dhacay, waana wareejiyey wadankii, laakiin wadankiina idinkaa iskale, cidina idinku xukumi mayso, maamul ahaana waxaa ku hoostagaysaan Ethiopia, laakiin adigu for good baa tahay. Okay, labadaa state baynu kala haynaa adeer macaan. Hawd Reserve Area caasimadiisuna Awaaray ahayd magaalada la yidhaha, xuduuday kala leedahay. Okay, hadda haddaad ila iyo inta dhinaca jaraad isu malaysay inaad macaan balaayo balaayo, maxaa loo xukumi waaye, maxaa sida loo odhan waaye? War kursiga ninun baa ku fadhiisan lahaa. Waryaa, kursigu Soomaali ma wada qaado. Marka la yidhaha state Soomaali leedahay la baxa oo Soomaaliya xaggaa isugu baydha idinku oo Hawd Reserve Area iyo Ogaadeniya idinku state gaara samaysta, inaadan hal nin baa ku fadhiisan lahaa. Ninka hadduu adiga noqday, micnaheedu ma aha inaad waddanka dee sidaa doonta ka yeeri karto. Dadkani waa dad soo jeeda inaadan waddankoodana iyagaa iskale. Okay, waxaad tiri in qaxoontiyadiiba yimaadeen. Doqon baa tahay, micidu intaa ka dheerta xaasida weliba doqona ayaa tahay, doqonnima weliba kuusii dheer, wala autism baa tahay baan ku odhan karaa xataa bin inay ahay waddanka inaadeer macaan ka awow, ka awow, ka awow aan leenahay oo intaad ogtoo taariikha iyo intaad ogtoo geela baan ku aynu ku kala qaadnay ee intaad ogtoo dagaal aynu ku kala galay baan shalay soo degay miya anigu markaa? Ma jin baa geela kaa qaadayay? Ma jin baa awowyadaa ka calaacalayay? Jin iyo awowyadaa ka calaacalayay? Waryaa, Xarbi Dheere markuu lahaa anagi yardaha Cidagala waan isku idnaan ee Allahayow abuurtaanka iyagaba mid la ilaawo, goormay ahayd Xarbi Dheere? Mana adeerka ahayn? Waryaa, ma jin baa kula dagaalamayay?
Naag balaayada meesha ku jirta ma ogeyn ninkani. Laa ilaaha illa, halis buu galay.
Inaadeer, ma jin baa kula dagaalamayay?
Halis buu dhacda.
Markay awowyadaa gube, markay ka calaacalayeen gube, goormay ahayd? Goormay gubi ahayd? Waryaa, dub taariikhda ugu noqo, nacas yahow, soo bara afka markaad shirarka imanayso, iska soo adkay baan kudhi dooda meelaha lagaa soo gelayana iska xidh. Hadaarka aniga iska haddaad iska leedahay wakaasi calankaaga sudho imo wakaalay wakaasi. Maanta calanka Etoobiya iga babanaya, calankaaga waxmay karkaraana taraashaan ku daray. Bal maanta waa kaasi, adigu wax iga sameey wakaasi. Waryaa, sharaf baad ku iman kartaa iyo wanaag baad ku iman kartaa, laakiin kuma iman kartid anaa kaa adag iyo dictatornimo igama soo geli kartid waddankan. Anaa usoo jeeda inaad macaan shaakay ku nacay dhaqmo kale isuma yaqaan inaad waynu isnaqaanaa. Weliba cid kale maad cudsan, waxaa tiri Isaaqa, Isaaqa, Isaaq iyo Ogaadena way is yaqaanin. Weliba de Isaaq kale ma aha, waa Garxajis iyo Ogaadeen. Absolutely, Garxajis la yidhaha Ogaadeen waa naadir weeyaan. Majority iyo Arab saddexdaas unbaa meesha majority ka ah. Runta marka laga hadlo, labadaas unbaa majority ka ah. Okay, inta kale waa dad aad uma sii badna. Okay, marka waxaan kuu sheegaya inaad macaan runta markaan kuu sheego inaad hadda waa dawaqdaye, waa dawaqday inaad taariikhtana soo baro, dalka sida loo kala leeyana soo baro, wax Ogaadeen la yidhaha halkuu degan yahay soo baro, halkay xuduudiisu tahay soo baro, Hawd Reserve Area soo baro, laandheerayaasha haysa soo baro. Inaadan macaan Hawd Reserve Area xataa isaa kheliiskama laha, dad badan baa iska leh, ummado fara badan baa dega. Okay, Hawd Reserve Area ha u malaynun inaad inta yara Isaaqu dega, inta yara Isaaqu dega ha u malaynin inay Hawd Reserve Area tahay. Oo dhul Hawd Reserve Area waa dhul balaaran, aad u balaaran weeyaan, cid walbaana degta. Hadir majority ha ka ahaado, reerka Dir la yidhaha majority ha ka noqdo, laakiin cid walbaa degta. Okay, marka inaad cagadhibo baan ku leeyahay, ma garata? Absolutely, hashana isku wereerini kusoco adeer macaan.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay Hodan. Wallahi bilaa balaayo khatarad, wallahi bilaa ninkii uu baxsaday ogaadeen.
Bashiirow, aniga waa ku salaamay, Axmed Bashiirow.
Ninkii ogaadeen cagtu wax ka dayay. War ku soco.
War waan ku salaamay, Axmed Bashiirow. Maxaa laga hadlayaa barnaamijka? Waxaa laga hadlayaa baan malay deegaanka.
Ah, deegaankaa laga hadlaya. Deegaanka ad maxaa u taqaanaa?
Deegaanka U aqaanaa deegaan Soomaaliyeed.
Ogaadeen ma u taqaanaa meel Ogaadeen lama taqaanaa?
War Ogaadeeniya iyo waxan oo dhanba waxaa kasii daran yaa dood qaba. Soomaali baa dhulkaa iskale, cid kale ma leh. Soomaali baa wada leh, duuduub bayna ku leedahay, ma garata?
Duuduubka kolka laga tago, waa laba gobol oo isku tiirsaday oo loo magacaabay Soomaali la yidhi, maadaama aan Soomaali nahay, maarata Soomaalinimo wax Etoobiya aan kaga qaadana la yidhi. Laakiin Ogaadeen baa raba inuu wax boobo oo magacii awowgii u bixiyo dhulkiiba, hantidiina boobay, maaragtay dhulkiina boobay oo leh magaca awowgay uun qaata leh. Dhulkani Hawd Reserve Area Ingiriis baa guumaystay. Ogaadeen iyada lamaba guumaysanata, iyada waxay u tagtay ahayd maarata Xayle Silaasay yaa 20 jawaano sonkora siiyey oy ku wareejiyeen. Kolka aduu saa ma u taqaana?
Uma aqaane. Dooda adigaa qaba, dooda adigaa qaba. Ama Hawd Reserve Area dheh oo hala bixiyo dhulkan, waa la garanayaa, ama Ogaadeen region dheh ama Soomaali Galbeed dheh, waxaad adigu dhihi dheh. Laakiin dadka halkaa degan ee Soomaalida ah ayaad adigu ka kalluumaysataa. Adigu maxaad uga kalluumaysataa dadka isugu dirtaa Soomaalida?
Dadku kalluun eeg, dadku kalluun maahane adigu.
Dadku ma kalluun ba?
Dadku ma kalluun baa?
Fiiri gabadha.
Midda kale, ninkan safariya yahay malad ogeyn ninkan safariya kasoo jeedee.
Naga baxday ninkan. Waraa ku soo abwaan, waraa bax huus baan ku
Ogtay qalbada.
Waa lagu maqlaa, wax qalbada jaban taagana soo gala qofka.
Inaan yarartu dad meeshan ku doodayaan maqlaa. Anigu deegaanka kasoo joodaa.
Hay.
Waxaan joogay ilaa, maxaan ku irahdaa, waan ku dhashay. Nin weyn oo maxaan ku irahdaa 50 jirana waan ahay, intaana waan joogay. Dadku taariikh baysan haynin inta badan, dadna caadifad iyo qabiil baa iska waalayo. Horta waxaad weydiisaa wiilkaa Ogaadeen, waxaan weydiin lahaa oo keliya: war dowladdii Mingista markay burburtay, dowlad deegaankan ee Soomaalidu isugu maatay sheeganaysa yaa sameeyey? Yaa sameeyey? Yaa ururkii League la dhihi jiray sameeyey? Intaa keliya wiilkaa ma iiga jawaabi karaa?
Way ku diidaya waxa iyagu ma rabaan, iyagu waxa magaca awowgood inaad qaatay rabaan iyagu.
Waxay ka xanaaqeenba waxa.
Iyagu magaca awowgood inaad qaatay rabaan. Iska dhaaf adigu warkan aad wadid. Iyagu waxay rabaan Adiguna inaad Ogaadeen noqotid, dhulka aad degan tahayna Ogaadeen noqduu rabaa.
Hade maxaa?
Annagu dee waxaan leenahay Hawd Reserve Area nahaye, ma nihin annagu Ogaadeen.
Ogaadeniya baa la dhihi jiray waagi hore.
Halkee la dhihi jira Ogaadeeni?
Ogaadeen, adigu magacii Soomaaliyeedba haddaad diido, cidda magaca qabiil kaa qaadanaysa yaa waaye? Horta caqli xumidaada intaa keliya ma ka fikiri wey.
U sheeg, u sheeg, wallahi bilahi.
Iska daaya. Somaliland Hargeysa laguguma
War Ogaadeneed aqliga waraahan.
Laakiin kilinka Soomaalida Ogaadeniya weligeed loo aqoon jiray.
Soomaaliya
War aqliga ma mastiba, ma masti aaga aqliga.
Fiiri.
War ma laydin soo baryootama aqliga Ogaadeenow?
Gumaysi baan la dagaalamayena wuu leeyahay, magaca gumaysi u sheegayna waa laga fujin laaya, qabiil jacaylkiisa iyo siduu qabiil u doonayo. Magacan qabiil baa, magacan gumaysi baa horta Ogaadan yahay haddii la yiri xataa waa wax gumaysi dhegta kaaga.
Dee halkuu yidhi weeyaan, eeg, maya, halkuu yidhi Ogaadeeni?
Ogaadeen Ilaahay baa badiyo bad ka dhigay.
Maya, badi ma diidani.
Bartan baa igu daran qaylinaysa rufyaanta naa orada haddaad xiisa.
Naa cayda eeg, eeg, cayda dhaaf.
La soo dagaal.
Eeg, eeg, cayda dhaaf, cayda dhaaf. Meesha lagama caytamo. Waad hadli kartaa, ma caytamin. Waad hadli kartaa, fikradaada waad dhiiban kartaa, laakiin ma caytami karaysid. Qolkayga ku cay maaha, waa qol nin weyn leeyahay.
Iga baxday hadalka miiga.
Waxay ku tiraa magacadiin midii doono.
Waad hadli kartaa oo fikradaada waad dhiiban. Gabadha Ogaadeen baan la hadlaya, gabadha Ogaadeen baan la hadlaya. Eeg, waad hadli kartaa, ma caytami karaysid. Fikradaada waad dhiiban karaysaa.
Aan ka baxay, ma ay daysaan wax yar.
Haye, ku soco.
Waxaan leeyahay Ogaadeen waa walaalahayo, waa niman Soomaaliyeed. Dir iyo Ogaadeen waa dad walaala oo qaraabo oo isdhalay, waa dad isku deegaan, waa dad isla nool. Waxaan leenahay oo keliya nimanka walaalahena waa u caqli celinaynaa. Lama kala awood badno, lama kala wixi badno. Dadku waa Soomaali, waa walaalo. War Soomaalinimo aan isla qaadanay, magaca qabiilka naga daayo. Haddii la diido taas, dee nin ninka awood badan ma jira, baashu wejigaa la iska siinayaa.
Adoo halka ka soo jeedaa?
Aanu Soomaalinimo ku wada noolaano. Annagaa aasaasnay dowlad deegaanka, waa la ogyahay. Cabdimajiid baa aasaasay markii dowladdii militarigeed ay burburtay. Walaalayaal, aan Soomaalinimo ku wada noolaano, magaca Soomaalidana aan wada qaadano, magaca qabiilka iska daaya. Haddaad taa diido, weligaana sumcad heli maysid, weligaana wax noqon maysid, Soomaalina way un kusii kala tegi. War anugu dad jeclaysiya qabiil looma hadlaaye.
Dee hadda maba Somali State hadda maba dhisna. Eeg, eeg, dhegeyso abwaan, dhegeyso abwaan, u dhegeyso.
Noolaano.
Abwaanow, dhegeyso. Somali State hadda ma dhisno. Somali State hadda ma dhisno, waa lagu kala tegay already. Intii yarada ogaadeen kunbaa meesha socota, moogtahay, qiiqay isku qarinayaan. Daawo way ka guurtay, Sheekhaal way ka guurto, maaragtay, federaal bay la hoos tagtay. Daawo iyaduna federaal bay hadda kusii socotaa. Hawdana Safe.